Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan meel kastood caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyo Harnaag News ee magaalada Hargeysa. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa, halka uu qaar kalena u cusboonaysiiyey xilalkii ay hore u hayeen ee uu kaga tegey madaxweynihii hore. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xubnaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, iyo sidoo kale komishinka xakamaynta aidiska, iyo sidoo kale komishinka dhowrista tayada. Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayuu madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay Axmed Jaamac Maxamuud, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed, Maxamed Axmed Cawaale, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi iyo Dayib Aadan Xaaji Cali. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland xubnaha komishinka xakamaynta aidiska ayuu u magacaabay Naasir Ayjaa Jaamac oo loo magacaabay agaasimaha fulinta, Muxiidiin Yuusuf Ibraahim agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, Maxamed Jaamac Siciid agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeennada, iyo Maxamed Abiib Yuusuf agaasimaha daaweynta iyo daryeelka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa digratadiisa waxa uu ku magacaabay xubnaha guddida dhowrista tayada oo kala ahaa sidan: Faysal Maxamuud Siciid xubin, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi xubin, Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi xubin iyo Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa guddiga tacliinta sare waxa uu magacaabay Xuseen Xaaji Xasan Guuleed guddoomiye, Maxamed Xasan Sheekh guddoomiye ku-xigeen, Cabdirasaaq Muuse Faarax xubin, Cismaan Jaamac Aadan xubin, Cabdi Ismaaciil Yuunis Cabdiduse xubin iyo Axmed Cali Xirsi xubin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Axmed Shide oo kasoo jeeda maamulka Soomaalida ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee mas-uul ka soo jeeda ismaamulka Soomaalidu ee uu heerkaasi ka gaadho dowladda Itoobiya federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo magacaabay 20 wasiir ayaa si isleeg ragga iyo dumarka ugu qaybiyey golaha wasiirada, isagoo 10 wasiir oo dumara magacaabay halka uu raggana ka dhigay 10, waxaanuu wasaarada muhiima u dhiibay dumarka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay tirada xubnaha golaha wasiirada, isagoo kusoo koobay 20 wasiir halka ay markii hore ka ahaayeen 28 wasiir. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshe ay dowladdu ugu tala gashay dhalinyaro qayb ka ahayd colaad ka taagneyd magaalada Marka. Madaxweyne Farmaajo oo socdaal ku mariyay deegaan ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in waxbarasho ciidan iyo mid madani ahba loo dirayo dhalinyaradan, waxaanu yidhi:
Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laydin qarameynaya, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay oo annaga waajib nagu ah inaan xuquuqdiisii meel saarno, tababarkiisii meel saarno, qalabku ku dagaalgalayo inaan u keenno. Ciidankana waxaa laga rabaa siday ahaan jireen weligoodba ciidan disibliin leh, kala dambeyn leh, waddaniyiin ah.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey go-aanka ay dowladda Soomaaliya isku berbertaagtay boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inaanay isku xidhnayn go-aanka ay qaadatay dowladda iyo arrinta weriyaha la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray in go-aanka ay gaadhay dowladdiisu uu yahay mid ay ka dalbatay dowladda Sacuudigu, balse waxa uu xusay inaanay haba yaraatee isku xidhnayn go-aanka ay dowladda Soomaaliya gaadhay ee ay kula safatay dalka Sacuudiga iyo sidoo kale arrinta weriyaha la la'yahay ee u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka warwareegay islamarkaana ku dhiiran waayey inuu caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha weriyaha la la'yahay oo markii war ugu dambeysay ku sugnaa gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya ka dalban doonin dowladda Sacuudiga in laga run sheego baaritaanka socdaalka iyo mowqifkooda ku aadan inay ka xun tahay weli in war iyo wacaalba laga la'yahay halka uu ku dambeeyey weriyahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee muujisay mowqifkeeda ku aadan cadaadiska lagu hayay Sacuudiga kadib markii war ku saabsan in la la'yahay weriye Jamaal Khashoggi, waxaana jira cadaadis heer caalami oo isa soo taraya iyo dareenka dunida oo idil ahaanba kusii jeeda waddanka Sacuudiga. Arda Turan oo ah ciyaartoy caan ah oo Turkiga u dhashay ayaa lagu soo ogay dacwad ku saabsan inuu la dagaalamay heesaha caanka ah dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday in 31 jirkan lagu xukumo 12 sannadood iyo badh xadhiga, taasoo uu sababaysa dacwadda loo haysto, iyadoo lagu eedeeyey in uu sanka jebiyey Heesaaga caanka ah ee Berke Şahin. Isfaham waaga labada nin ayaa la sheegay inuu ka bilowday baar ku yaala Istanbul, markii dambena hub lala soo baxay. Ciyaartoyga khadka dhexe ka ciyaara ayaa ama ahaan ugu dheela kooxda Istanbul ee Basaksehir, balse waxa uu ka tirsan yahay kooxda Barcelona. Wararku waxay sheegeen in fanaanka oo loo yaqaano Berke uu la socday xaaskiisa Özlem Eda Şahin, iyagoo markaasi ku sugnaa baar ku yaala magaalada Istanbul. Intaas kadibna uu ninkeedu weeraray, kaas oo markii dambe cisbitaal loo qaaday isagoo isanku jaban yahay. Arda Turan ayaa markii dambe lagu eedeeyey inuu hub la soo baxay, islamarkaana uu cafis dalbaday, isagoo sheegay in la toogto haddii fanaanku uu aamino in eedeyntaasi tacadiga ah ee lagu eedeynayo ciyaaryahanka Arda Turan ay run noqoto. Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Habeenkan caawa idinka imanaya stuudiyaha Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirasaaq Goodnuura. Warka xiginta ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.